Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay, inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isla markaana Ilaahay uga baryaynaa in uu la garab galo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday. Guddoomiyihii horena waxaan ugu baaqaynaa in uu si xilkas iyo sharafnimo leh u wareejiyo mas'uuliyadda.
Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa awood u leh in uu magacaabo ama xilka ka qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida dastuurka Hirshabeelle uu siinayo.
Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Dowladda Hirshabeelle waxaan u soo jeedinaynaa in ay dardargeliso wejiga labaad ee dib u xoreynta khawaarijta, xallinta khilaafaadka, horumarinta deegaamada iyo daadejinta maamulka.
Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo teerana looguma imaan karo.
Waxaan maanta aan ka xumahay, aan aad iyo aad uga xumahay inaa Cali Jeyte Cismaan xilka laga qaado. Ma istaahilin odayga inaa xil laga qaado. Waqti laga qaadana wallaahi lama joogin. Wax magarataasa ka qaado waa ka xumaa.
Wallaahi horta taliyo xil laga qaado, taliyo la keenay isbeddel ma samaynayso, laakiin isbeddel waxaa samaynayo taliyaha la keenay. Taliyaha la keenayo horta wax nin wax qabahayo ma yahay. Haddii la iska dhaho nin walbo hebel ama garweesha taliyo lagu magacaabane, sidii la taagnaanaynaa ilaa iyo 30 sano hadda aniga burbur ah ku jirnaa. Haddii 4.5 taliyo lagu soo magacaabo, wax muhiimada ay keenayso ma lahan, saa isleeyahay aniga. Laakiin haddii lagu keeno ninka waxqabadkiisa iyo inuu dalkan dhaqaaji karo, waxaa isleeyahay ani 100% guulow keenaa.
Taliyaha ugu sarreeya military waxaa iska leh diraa iska leh. Dhagabadan markuu dhintay wixii ka dambeeyey taliyahaas waa dulman, annagaa iska lahayn. Marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa, maadaama madaxweyne dalka uu yahay oo dalka iyo dadka iyo diinta wax laga weydiinayo, inuu cadaalad 4.5 oo waxa weye bahasha u magacaabo. Anu marka waxaa qabaa taliyahaas waa naga dulman yahay, ninkaasna ku tagrifal oo asagoo xoog u leeyahay oo ciddiisa ugu magacowday.
Waxaan ugu baaqayaa sidii musuq maasuqan oo hadda saan lagu wado Jenaraal Odowaa xilkii waa laga dhigi ninkaas inuu wax qabtan waa ujeednaa anaka, laakiin dadkan hadda la magacaabo nin baahan iyo nin hor wax uu soo qabtay laba meelood misla galaan. Ninka hor wax uu soo qabtay waddanka sidiisuba, ninka hor wax uu soo qabtay iyuu ku fiican yahay. Mid hadda la keenay baaxa baahidii sida saan leen ku jiraynaa waa fahantaa malaha. Ninkaas wax soo qabtay waa la yaqaanaa. Madaxweynahana wuxuu wadaa adiga sidii adiga dadkiisi le inuu magacaabo lama rabo.